Ma waalnid, dawacadu neef sumaysan may cunin. Awlaadaada qabso. Dadka Muuse Biixi u fataalaya ee qoryaha yaryar sitaa waynu is garanaynaa, waynu is ognay, waynu isu jeednaa, waynu isu warhaynaa. Indhabeelka yaynaan isla soo doonanin, yaynaan isula iman indhabayl dee, indhabeel yaynaan isula iman. Anuu qori baan sitaa, magacayga Colaad baa la yidhaahdaa, halkaasaan taaganahay, halkaasaan joogaa, xaqayga iyo xaquuqdaydaan dhacsanayaa dee. Wallaahi saami aan leeyay kaaga tegi maayo. Maantana magacayga Colaad baa la yidhahdaa, qori baaba sitaayo, halkaasaan saarana. Si waxaad faatay maaha. Haddii cirka aad soo dumaysaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad tidhahdaan tolow iyo haddaad calaacashaan iyo haddaad soo oydaan, you have to crying for aad ilmayso. Anuu go'aan baan qaatay. Go'aankan qaatay waxa weyaan cirdigayga, sharaftayda, garxajisnimadayda, deegaankayga, dhulka aan leeyahay, baatroolkayga, shidaalkayga, badahayga, kalluunkayga, resourcigayga iyo tax payerka aan ahaa inaanan cidna u daba fadhiisantay. Idinku Habar Jecloy, haddaad doonaysaan dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo milgo iyo karaamo, ilmaadeerayaal, baloodhada aad Somaliland ku leedihiin Habar Awal ku darsada dee. Anaa raalli kaaga, I accept for, waan aqbalaya. Habar Awal haddaad ku darsanayso oo jacaylkaagu Habar Awal daaran yahay oo aad Habar Awal doonayso, dee labadiis doonaya dee inaadan aabbahood iyo hooyadood, waalidkood baan kala reebi karin. Haddaad iscalmateen oo jeegaantu nooshahay oo maryaaloolku jiro, xitaa inaadan Arab ku darsada dee, oo isaga Arabka khiyaameynina, markiisa kursiga saara shantiisa sano dee. Aniga taydana igu filan, xiniyahaygaan fulay, garxajiyadaydaan iimaansaday, reerka aan ahay baan iimaansaday. 26 xildhibaan baa ii fadhiya golaha wakiilada Somaliland. Doorashooyin baan qabsanay. Anigu Garxajis Land baan fuulay, Garxajis Republic baan fuulay. Ma haddaan kollayba hooyadii waxaa ku sameeyey aan noqon lahaa, aabihii waxaa ku sameeyey wixiisa haysta noqonaya. Kollayba haddii Somaliland aanay ictiraafaysan oo wax inugu filan aanay ahayn, adduunyadu aanay garanaynin, Garxadib baan u baxay, garxajisnimadeedaan fuula. 5 sanana Ciidagala ay talinayo, madaxweynehay noqonaya. 5 sanana Habar Yoonis baa madaxweynehay noqonaysa dee. No morales, wax kaloo jirtaa ma jirto. Habar Jeclo, Habar Awal iyo Ayuub, haddaad idinku isdoonaysaan oo aad israbtaan, ilmaadeeryaal, wixiina idinku isku darsada. Share power samaysta, sharing power wax la yidhahdo samaysta. Ayuub xitaa ha khiyaamaynina, waa in adeerkiin. Hadeeg Arab ha khiyaamaynina, waa in adeerkiin. 5 sano waa inuu Ayuub fuulo, 5 sano waa inuu xabeen Arab fuulo, 5 sano Habar Jeclo ha fuusho, 5 sanona Habar Awal ha fuusho dee. Laakiin aniga, bismillah, aniga garxajnimadeeda iga badan dee, bataatanba iyadaa igu filan. Hargeysana waxay noqon laba daamood. Daanna Garxajis baa ka talinoo bridgekii hore ina kala qaybin ilaa Dumbulo, ilaa meesha Shimbirta la yidhaahdo ayaa ina kala qaybin. Sarow sii bax, Octoobar kor uga sii bax, barhka gaadh, maca salaama. Masalle area, Maxamuud Axmed Cali, calaamadaha Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, xidigta gurya Samaalahayow, laandheeranimo ilaa nayo Hargeysa. Xadkeennu wuxuu noqon doonaa saldhigga dhexe ee booliska Somaliland buu noqon doonaa xadkeennu dee. Calanka Garxajis iyo calanka Bahaido halkaa iska daawadaan, halkaa iska daawadaan, no problem. Dhibaato ma jirto, dhibaato jirtaa ma jirto. Idinku wixiina isku darsada, waxwaxaysta, kabkabta, bisinka u qabta, laandheeranimo kor baa loo seexanaya dee. Alxamdulilah, airportkana anigaa yeelanaya, airport kale samaysta dee. Berberana qaybteedaan yeelanayaa ee deked kale samaysta dee. Mid kale dee kaxaysta idinku, mid kale riixda haddee, mid kale riixda. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo laba airport bay leedahay, oo laba calan baa ka shaqeeya, oo laba istabood bay leedahay, oo laba madaxtooye leedahay. Midna Galmudug baa ka talisa, midna waxaa ka talisa Puntland. Adduunyada cidiiskuma kibirto dee, layskuma kibro, waa la kala laandheereeya adduunka, horaa loo kala socdaa dee. Indha asqadaa la qaybiyaa. 32 sannadood oo beena, 32 sannadood oo feega, 32 sannadood oo dulmiya, 32 sannadood oo garxajisnacayba, 32 sannadood oo ila meeraysa ah, 32 sannadood oo waxaan ku uquuri waaya, 32 sannadood oo xiqdi iyo buqdi iyo nacayb iyo xamaalatul xadaba. Ilmaada reer lagu qaadi kari maayo. Salaadiinta Habar Jecle maanta hadashay baan la hadlaya. Anigu ma qaadi karayo, ma xamaali karayo, ma xamaali karayo oo ma qaadi karaye. Ilmaada reer, wixiina idinku haysta, haysbihinbihin, ha oynin, ha odhanin keer baa dhacday, fulaan baa dhacday. War 9-kii Juun markii Maxamed Kaahin ciyaalka reeree siidhiga sita waxaa bedela dhacayay, waxaad ahaydeen niyo wejis baad ahaydeen, goobjoog baad ahaydeen. Maxamed Kaahin faraq maahay oo nin Habar Jeclaa Muuse Bixi buu u fataalayay. Hadeeg 11-kii Ogost 2022 markii ciyaalka yaryar ee siidhiga sita, ciyaalkaa yaryari miyaana ciyaalkii qaranka ahayn? Miyaana ciyaalkii xisbiyada iyo axsaabta qaranka ka yimi ahayn?
Miyaanay hablihii qaranka ahayn? Miyaanay caarkii iyo sharaftii iyo cirdigii iyo karaamadii Garxajis ahayn? Ma furuuq bay ahaayeen? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Waynu isfahmaynaa baasha, waynu isgaranaynaa. Yaynaan sii jeed ku wada hadlin, soo jeed iyo sii jeed iyo kadaloob iyo kambudhuur yaynaan ku wada hadlin. Waxaanan ku hadlayaa Faransiis ku hadli maayo, af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, waynu ka raqsanaynaa. Haddee 17-kii Julayna Muuse Bixi wuu idin soo diiday, Habar Jecloy, oo waxaad af buuxa ku tirahdeen Muuse Bixi waa noo qabsoomi waaye. 13-kii Sebtembar 2022 Saleebaan Gaal constitutionkii loo codeeyey iyo wixii ummadda u codaysay, golaha wakiilada Somaliland wixii u codeeyeen, kartoon intuu kusoo riday ayuu yidhi, bannaanka u soo tuuray, uu yidhi doorasho isku sidkani bataatanba dalka ka dhici mayso. At that time anigu waan odhan karayay anigoo Garxajisa, Saleebaan Gaalow, waddadii halleeyaad ka soo gashay Hargeysa ka baxa, solomadow baad Habar Jecla ka tahay, Coodanle iyo Qorilugud baad u dhalatay, bax, you have to go out, waan odhan karayay. Doqonnimo igamay ahayn, nacasnimo iyo kawadhnimo igamay ahayn, qaran jacayl iyo dad jacayl iyo tolnimo iga ahayn. Saleebaan Gaal Hargeysa miyuu u dhashay? Maxamed Kaahin Hargeysa miyuu u dhashay? Ciyaalkaygu ku laayay, madaxdaydu been ka sheeguu yidhi Xamar bay ka keeneen, Daacish iyo quru ka keenay. Aan dhegaysanay. Xalay buu ku celiyey, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin, wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya dadka buurta saaran Cabdiraxmaan Cirro buu yidhi. Wuxuu ku daray waxaa ilaalinay, waxa kuwii isaga ilaalin jiray ee gurigiisa joogi jiray ayaa buurta saaran oo aanu cadayntooda haynaa. Oo Maxamed Kaahinow, 9-kii Juun iyo 11-kii Agost kuwii aad Hargeysa iyo Burco iyo aad ku laysay meesha la yidhahdo Ceergaabo, mala askartaasi askartii aad adigu u ahayd wasiirka amuuraha gudaha malaa ma ahayn? Majin baa laayey? Cidda laysay waayo? Amar buuxaabaad ku bixisay aroor habeenkii intaad hadashay baad tidhi qofka bannaanka u soo baxa xabad baan ku dhufanayna, car soo baxa. Markaasay soo baxeen dadkii. Markaasaa aad haddana ku celisaad tidhi waxa weeyaan warqaddii waanu idiin ogolaanay mudaharaadka ee waa inaad Nayuu Hargeysa aad ka mudaharaadaan. Nayuu Hargeysa dadka lagu tego lagu laayay, ciyaal yaryar oo sabiya oo aan xabad ridi karayn oo aan iska kaa celin karayn oo biibiile firimbi sita, firimbi dhiidhiidh, oo ciyaalkii qaranka ah, dee haddii faham, ciyaalkii qaranka ah ayaad xabad la dhacday. Sawdow maaha ciyaalkii qaranka iyo hablihii qaranka iyo dastuurkii qaranka iyo xisbiyadii qaranka dadkii u mudaharaadayey, ciyaalkii u mudaharaadayey ee qadha afka laga geliyey ee beerka iyo caloosha iyo makaanka laga laaday, aabbayaashii dhalay inay qori qaataan BKM ah oo ay la dhacaan dadkii laayey? Habar Jecloy, dow ma tahay mise maaha? Waa su'aal, waad iiga soo jawaabi doontaan. Anigu dadka iskagama dhigo. Qofka bini aadamka waxaa wanaagsan marinka aad u marayso inaad garato dee. Gartaada waxaa lagu soo akhristaa geed hoostii baa lagu soo akhristaa dee. Soomaalidii hore waxa lagaga garhelayo dadka ulamay tegi jirin dee. Haddee weliba hadalkiina hanjabaad baa ka muuqatay. Waxaad tidhaahdeen reerka waxa weeyaan nabadda duminaya dhinac baanu uga soo jeesanaynaa, hanjabaad baad ku darteen. Waxaad se ilowdeen Maxamed Kaahinuu saddex jeer buu nagu gafay annaga, oo Saleebaangaal afar jeer nagu gafay annaga, oo Maxamuud Xaashi shan jeer nagu gafay annaga, oo meesha ay nagaga gafayeen beydkayagii iyo baradayadii ay tahay, barakar Xajis ay tahay, oo ceelkii Hargeysa ay tahay. Aanu intaasoo dhan aanu ku xishoonnay, aanu ku aamusnay, oo waxa weeyaan aanan ka hadlin oo aanan juuq oran. Shalay baa Siilaanyo Somaliland ka telinay airportka Hargeysa, towerka diyaaradaha laga hago waa kii uu dhisay ninkii la odhan jiray Foosiye Axmed Xaaji Aadan, aabeed uu dhisay weeyaan, 1957 kii uu dhisay weeyaan. Maxamuud Xaashi wuxuu ku qaatay in ka badan afar iyo wuxuu ku qaatay $47 million buu ku qaatay. Kamaanaan hadlin, waanu ku aamusnay, juuq maanaan odhan. Weliba extension baan samaynayaa buu yidhi airportka, beerihii Garxajis baan tusay. Marka Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa dawacaa tihiin, dawacaduna sideedaba way sumaysan tahay. Marka anoo aan ceebiga ahayn, aflagaadayga ahayn, aan idinla garnaqsanayo in adeerow haddaad Saleebaan Gaal qaban kari weyday, oo aad guddoomiyihii kamishinka qaban kari weyday, oo aad Maxamed Kaahin qaban kari weyday, oo aad Maxamuud Xaashi qaban kari weyday, oo aad boqorkaagii Somaliland keeni kari weyday, oo aad Bushaare Cali Baanday soo saari kari weyday, oo raggii waxa weeyaan Gooja Cadday gaadhigu la qallimay, dirxigu dhabarka ka galay, aad danahoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, umuurahoodii aad ka hadli kari weyday, anigu gurnimo diidayda. Muuse Biixi Cabdidameer baa ii talin maayo anigoo Garxajis laandheere laandheere dhalay hadda. Wallaahi baanu iigu talin. Haddaad soo raacayso soo raac, diyaar baan ku ahay. Balse Habar Jecloytaan anigu kuleeya waxay tahay ee aan kugu afwaajinayo ee aan kugu soo celinayo, Anigoo si qayaxan u hadlayo cadbadee, ciyaalkiina yaryar ee ku dhimanaya saxaraha aanu ku jirno ee la yidhaahdo Gacan Libaax area mountains, Golis Range baanu ku jirnaaye, Ilaahay baa naga saari karaa. Bini aadan naga saari kartaa ma jirto. Xabaddu waxay ka dhacaysaa Dirimraa, waxay ka dhacaysaa go'da yar, waxay ka dhacaysaa go'da weyn. Xabaddii ugu horreysay, qashirkii ugu horreysay Siyaad Barre SNM ku riddo wuxuu ka dhacay Dirimraa area buu ka dhacay, Gacan Libaax area buu ka dhacay. Waa xabadda baaruudeedu gaadhay Siyaad Barre ugu tagtay Muqdisho, Villa Soomaaliya ugu tagtay. Wallahi inaanan been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Marka maanta salaadiin Habar Jeclo intay saxaafad yimaadaan isbihinbihiya oo keer leh oo filaan leh, inankiina yar ee Aadan Madoobe ee Aamina Weris inanta ka qaba ayaad odhan lahaydeen dalka iyo ummadda khalkhal ha gelini, idabdarrada jooji, sharciga u noqo. Saleebaagaalow, idabdarrada jooji, dalka ha baabiinin. Garxajis waad ka gardarantihiin, idabdarrada ka daaya. War hooyo jooga, ul haddii wax lagu qabto, adeerayaalow, inamadiina sidaa samaynaya ila furuuq maahee, looma ooyaan maahee, adaris maahee, mentalis maahee, handicap maahee, ila waa rag jira oo xil hayo oo waxa weye odayaala oo Somaliland ugu weyneen. Adeerow, ul haddii lagu qabto bir baad ku qaban lahaydeen dee. Waa haddaad run doonaysaan, Habar Jeclo. Haddaad been doonaysaanna dee ii kaalaya dee, shimbirayo heesaynu qaadaynaayo. War cuntada marka la kariyo hilibka, waxna waa bisayl, waxna waa qaydhiin, waxa u dhexeeya yacicod baa la yidhahda. Soomaalidu haddaanay runta isu sheeginna waxba ma dawoobaan. Hadeeg wax allaale iyo wax dawoobaan ma jirto. Soomaaliduna qofku hadduu runta sheego oo uu runta ku dhiijiyo, wuxuu u yaqaanaan qofkaa runta sheegaa waa waxa weeyaan waa qof xun weeyaan. Maanta meydkaa tuuran, dhaawacaa haqa beelay, maryaalool anigu xabad baan la dhacay dee. Ciyaalkii yaryaraay shalay Maxamed Kaahin iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi Cabdidameer ay ku heshiiyeen in ciyaalkooda la laayo, aabbayaalkii ciyaalkana ka dhigteen baa aarsanaya dee. Cidday ku socdaanna wallaahi waa Muuse Biixi dee. Habar Jeclada ha duwanin, xabadayda ha duwan. Haddaad awood haysana Muuse Biixi soo raacdee, aynu aragno. I am ready, I have to ready dee. Anuu inaan ku arko diyaar baanu ahay dee. Haddee ninka buurtaa saaran baanahay, buurtaa dhekadeedaan saaranahay. Magacayga Colaad baa la yidhaahdaa, nabadoon mayhi. Caddaguda kama amar qaadanno, Cirro kama amar qaadanno, Faysal kama amar qaadanno. Rag xabadda risaastaa liqa oo howlgal ay ilaa SNM samaynayeen aan guuldaraysan ayaa halkaa fadhiyo oo wallaahiya oo BKM-ka ku tasbiixsadade, ku tasbiixsadade. BKM-kana annagaa u iibinay oo Garxajisade, annagaa risaasta u iibinay, annagaa geysanay. Wallaahi baanu Cira geynin, wallaahi baanu Faysal geynin, wallaahi baan Caddaguda geynin, annagaa geynay. Maxay badbaadinayaan? Waxay badbaadinayaan sharafteeda, cirdigayga iyo karaamadayda badbaadinayaan. Hablahayaga suuqa dhexdiisa la jiidayey, laamiga dhexdiisa Maxamed Kaahin amarka ku bixiyey, ninka reer Samatar ee Khadar Laangadhe la yidhaahdo ee Muuse Biixi in adeerkiisa ma geeyo hablaha Garxajis inuu guursadaanu geyin, waayo waa Orom weeye, siduu uraaga weeyaan. Reer Samatar waa Oromo weeyaan. Ma geeyaan hablaha Garxajis inay tintooda saa u taabtaan. Bullaad la dhacayay. Cidda amarka ku bixisan waa Maxamed Kaahin. Habar Jeclaan la hadlaya, salaadiinta maanta hadashay, si fiican i dhegeyso, fur dhagahaaga. Yaynaan bahasha yaynaan waxa weeyaan innagu yaynaan isu caligariyeyntii, ma innagii baa isu caligariyeyna? War bahasha runta ha laysu sheeganiyo. Maanta meydkaa tuuran, fariintaan Habar Jeclo usoo dirayaa waxay tahay, salaadiinta Habar Jeclo aan u dirayaa waxay tahay: salaadiinta Habar Jeclooy, dalka kamaydaan maqnayn ee waxaad ahaydeen new witness baad ahaydeen, goobjoog baad ahaydeen. Ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarful wow awal wa aakhir. Waxaad ahaydeen presence baad ahaydeen. Dastuur jebintaad joogteen, 9-kii Juun baad joogteen, 11-kii August baad joogteen, 17-kii Julay baad joogteen, 23-kii Sebtembar 2022 Saleebaangaal kartoonka ku soo qaaday wixii baarlamanka oo dhami u codeeyey ayaad goobjoog ka ahaydeen. Habar Jeclo waa reer ballaadhan, cisi, sharaf iyo karaamaad leedihin. Fariintan aan idiin soo dirayaa ma aha inaan idin abayuusiyo idin caayayo, balse waan ka naqsanaya af Soomaaliga ku hadlay. Waxaan diidoon qaadan waayey markaad saxaafadaysa soo tubteen, aad qodobo soo saarteen ee aad tidhaahdeen Muuse Biixi isna waxaanu leenahay xabadda jooji, Garxajisna waxaanu leenahay haddaad gardaran tahayna waxa weeyaan dowladdaanu idiin soo raaci, haddii laydinka gardaran yahayna idinkaanu idin raaci. War ragga waxaa lama yidhaahdo. War ragga intaan dhibaatadani dhicin, raggaa shalay dhintay iyo kuwii Muuse laayey iyo intii dhaawacantay iyo intii waxaan ku koob iyo 10-kii Ogost sanadkii hore dhimatay iyo inta dhaawacantay, waryaa waa reerkee? Reerka keliya maalin qura laga dhaawacay 113 ruux, 113 people baa laga dhaawacay, aanan juuq odhan. Habar Jeclo, intaad isu timi, Muuse iyo Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor iyo ninka Sambuur Afartiinuba intaa isu timaadeen oo aad shaalashiina iyo goyaashiina soo qaadateen, saxaafadda ma timaadeen oo hudheel weyn intaad kiraysateen.